Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah duqa magaalada Hargeysa oo amar ka soo saaray lacagaha sadaqada ah ee la siiya dadka ajaanibta, askar tiro badan oo lagaga dilay Ukraine dagaalka u dhexeeya Ruushka, ciidanka xoreynta Oromada oo sheegay inay dileen boqolaal ka mid ah ciidamada dalka Itoobiya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaro warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa ganacsatada ku booriyey in lacagaha sadaqada ah ay ka joojiyaan dadka ajaanibta ah. Maayar Mooge ayaa sheegay in waraaqo amar ah oo uu geyn doono ganacsatada bakhaarada leh oo iyagu sadaqada ugu badan siiya dadka soo galootiga ah oo u badan Etoobiyaan, Suuriyaan iyo Yemen. Maayarka ayaa sheegay in lacagaha ay u baahan yihiin dadka muwaadiniinta ah.
Waxaan uun doonayaa inaan uga faa'iidaysto kulankayagan dadka reer Somaliland ee dhiirigelinaya soo galeetigu inay waddanka yimaadaan, ee ku dhiirigelinaya kunka shilin, 1000 shilin oo ay yidhahdaan sadaqa weeye. Kunkan shilin sadaqa noqon maayo. Qofkana cunto uma gooyo, qofkana in dhiban oo jaarkiisa ah oo uu hebel hebel u yaqaan ayaa jira. Kunka ha ururiyo, 30,000 markay gaadhana reerka jaarkiisa ee baahan ha siiyo. Bakhaarku ha joojiyo, warqaduna way u imanayaan. Lacagta uu subaxii u qaybinaya dadka soo galootiga ah wuu joojinaya. Sidoo kale dhiirigelintayna ku samayna baska markaad fuulayso waxaan yaraad bixinayso, wadada markaad taagantay waxaanaad bixinayso, adeer, dadkii waddankan u dhashay baa gaajoonaya oo dhibaataysan oo Ilaahay kugu eegayaa oo waajib ku saaran ay tahay inaad iyaga ka bilowdo, iyaga wax tarto. Marka qofkan ganacsiga ka dhiganaya dawarsiga ee wadankii markuu xoogaa ka urursoonaya mid kaloo kaale, haddana mid kaloo kaale, arrintaana in la joojiyo wey. Arrintan xidhiir waxay la leedahay nolosheenna, waxay xidhiir la leedahay nadaafadeenna, waxay xidhiir la leedahay amnigeenna iyo nabadgelyadeena la leedahay, waxay xidhiir la leedahay mustaqbalka iyo dalkan cidda yeelanaysa xidhiir la leedahay. Marka muwaadiniinta waxaan ka codsanayaa inay gacan nagu siiyaan shaqooyinka ay qabanayaan laamaha kala duwan ee dowladdu. Waxaanaynu insha Allahu tacaala ka digtoonaanaa, ka feejignaanaa inaynu lacag yar bakhaarka hortiisa ku qaybino oo ay taasi dhiirigeliso in dad aynaan garanayn oo waddankan u dhalan ay ku soo maartay iyagoo xaddhaaf ah ay waddankan isu soo tilmaamaan oo yidhaahdaan waa waddan wadooyinka iyo bakhaarada lacagta lagu horqaybiyo subaxii markuu waagu baryo.
Maayarka magaalada Hargeysa ayaa dood ka dhaliyay baraha bulshada, iyadoo dadka qaar aada uga soo horjeesteen kuna tilmaameen wax aan shaqadiisa ahayn, waxayna ku doodayaan in diintu ay amartay in dadka muhaajiriinta ah la siiyo sadaqada. Waxa aan sawirtay dowladdii hoose ee aynu qashinka u dirnay iyo dukaanla sadaqad bixiya oo ajar raadis ah oo isbaacsanaya. Sadaqada yaan laysku soo faragelin, Qur-aanka iyo sunnahaba way ku taallaa cidda la siinayo oo axkaamteedu way cad yihiin. Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac ayaa sidaasi ku dooday. Somaliland waxaa bil kasta yimaada qulqul muhaajiriin ah oo ka soo hayaamay waddamada Suuriya, Yemen iyo Itoobiya. Khaasatan dadka Suuriyaanka iyo Itoobiyaanka ayaa ugu badan dawarsiga, halka Yemaniyiintu ay xoogsato u badan yihiin. Ku dhowaad 9,000 oo askari oo reer Ukraine ah ayaa la dilay tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka, sida uu sheegay taliyaha guud ee ciidanka dowladda Ukraine. Hadalka taliyaha oo ay soo warisay wakaaladda wararka ee Interfax. Ukraine ayaa bixinaysa qiyaasta tirada khasaaraha tan iyo markii uu dagaalku bilowday ku dhowaad 6 bilood ka hor bishii Juun. La taliyaha madaxweynaha ee dowladda Ukraine, Oleksiy Arestovych, ayaa sheegay in 10,000 oo askari ay dhinteen tan iyo bilowgii dagaalka. Ruushka ayaan soo gudbinin tirada rasmiga ah ee dhimashadooda tan iyo 25-kii bishii Maarij, markaasoo mas-uuliyiintu ay sheegeen in 1351 askari iyo saraakiil in ay kaga dhinteen dagaalka. Warbaahintu ma xaqiijin karto sheegashada labada dhinac. Ciidanka xoreynta Oromada ee OLA oo ka dagaalanta gudaha Itoobiya ayaa sheegtay ilaa iyo dabayaaqadii bishii Juun inay dileen boqolaal ka mid a ciidamada dowladda. Kooxdu ma aysan soo bandhigin caddaymo ku saabsan sheegashadooda ama ma aysan sheegin tirada dagaalyahanadeeda ee lagu dila howlgallada militari. Maamulka ayaa hore u sheegay in lagu guulaystay howlgallo ka dhan ah OLA, iyadoo afhayeenka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Billene Seyoum uu u sheegay in saddex saldhig oo taliska laga sameeyey gobolka, sidoo kalena ciidamada Federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada si wadajir ah loo geeyay howlgalka. Dabayaaqadii bishii Juun iyo horaantii Julaay, laba weerar oo kala duwan oo ay rag hubaysan ku qaadeen tuulooyin beeraley ah oo ay degan yihiin qowmiyadaha laga tirada badan yahay ayaa sababay dhimashada boqolaal rayid ah. OLA ayaa lagu eedeeyey weerarada ay geysteen dowladda iyo kuwa ka badbaaday. Waxay beenisay eedeymahaasi, waxayna farta ku fiiqday koox maleeshiya ah oo ay samaysteen. Gobolka City ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa sannadihii u dambeeyey ka socday dagaal qadhaadh kaasoo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ee dalka Itoobiya. Dagaalkan oo marxalado kala duwan soo maray, islamarkaana toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ciidamada ismaamulka Canfartu qabsadeen goobo ka mid a gobolka City ee Soomaalida Itoobiya, ayaa la sheegay inuu ka gundheer yahay dagaalka u dhexeeya qoomiyadaha Soomaalida iyo Canfarta, islamarkaana uu yahay qorshe ay dowladda federaalka Itoobiya ku doonayso inay ku qabsato dekadda Saylac ee Somaliland, maadaama ay muddo dheer ku taamaysay sidii ay uga faa'iidaysan lahayd dekadaha ku yaalla xeebaha Soomaalidu degto ee Badda Cas. Doctor Axmed Xasan Saalax oo ka mid ah indheergaradka isha ku haya dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta Itoobiya ayaa maqaal uu ku baahiyey warbaahinta Raweelo ku sheegay in dagaalkaasi yahay mid la doonayo inuu dhabaha u xaadho sidii Itoobiya oo samaysatay ciidan badeed u qabsan lahayd dekadda Saylac ee galbeedka Somaliland. Damaca Itoobiya wuu ka wen yahay qabsashada galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Meel kastoo ay awood dhigataba, damaca Itoobiya waa xeebta dheer iyo dekadaha ummadda Soomaalida siday u gaadhi lahayd, ayuu yidhi Doctor Axmed Xasan. Waxaanu intaasi ku daray inay jiraan qorshayaal barbar socda dagaalka, kaas oo ah in dadka reer Somaliland ee degan gobolka Awdal lagu sheego inay ka isiran yihiin qoomiyadda ugu badan Itoobiya ee Oromada, si marka dambe looga hor keeno beelaha kale ee ay walaalaha yihiin ee Somaliland la degta. Sanadkii 2019-kii waxaa bilowday qorshe lagu magac daray Isbahaysiga Dirka, kaasi oo Oromada Itoobiya ay ku sheeganayso in qabiilka Soomaaliyeed ee dega gobolka Awdal waa asal ahaan qabiil Oromo ah uu u haajiray gobolka Awdal oo ay ku taalla xeebta magaalada Saylac. Taasina waa qayb ka mid ah xodxodashada iyo beerlaxawsiga ay Itoobiya ku galayso Somaliland. Qoonyahankan digniinta soo saaray waxaa kaloo uu sheegay waxaa ku xigi doonaa in la isku diro qabiilada walaalaha ah ee Somaliland wadadega, gaar ahaana reer Awdal iyo kuwa kale ee Somaliland kula nool. Waxayna odhan doontaa: ma idinkoo 60 milyan oo qoomiyadda Dir ah la dhashay oo boqortooyo weyn ah ayaa qabiil yar idin gumaysan karaa? Doctor Axmed Xasan Saalax waxa kaloo uu qoraalkiisa ku sheegay damaca Itoobiya ah inayna 120 milyan oo reer Itoobiya sii ahaan karin badla'aan. Waa damac dhab ah oo la wada og yahay oo taariikhiya, waxayna Soomaaliya oo dhan u aragtaa gobol ka mida Itoobiya oo dad yar oo reemiyi ah ay degan yihiin, waana sababta ay ugu hamiyeyso inay xeebaha Soomaalida soo taabato Xabashidu mar ay ahaataba, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray dekadda magaalada Saylac waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah, waana mid ka mid ah meelaha Itoobiya ku taamayso inay qabsato mustaqbalka, waayo Itoobiya waxay dhisatay ciidan badda kaasi oo kor u dhaafaya 100,000. Sidoo kale waxaa dhammaystir ku dhow waddada loo yaqaano Berbera Corridor oo isku xidhi doonta Somaliland iyo Itoobiya.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.